Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Tayo Tacliin oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah Som News TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijkeenna Tayo Tacliin waxaanu ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi aan booqanno jaamacadaha ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir iyo macadyada la siman. Sidoo kale waxaanu ku soo qaadanaa dugsiyada hoose, dhexe, sare ee ka dhisan gobolka Banaadir, innagoo markaasi u kuurgalna horumarka waxbarasho oo ay ku tallaabsadeen dugsiyadaasi iyo jaamacadaha. Haddaba, sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay oo aan saaka soo booqannay jaamacadda Frontier ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, innagoo markaasi u kuurgelaynay xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi ay ku sugan tahay, iyadoo markaa ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Frontier ay ku guda jireen xilligii imtixaanaadka sannada 2018 iyo 19 qiimaha kala duwan ee kuliyadaha ee jaamacadda Frontier. Haddaba barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Frontier oo markaas soo bandhigaya aqoontooda, heerkii ay wax ka baranayeen jaamacaddan ay gaadhsiiyeen macallimiinta aqoon-yahanada ah ee wax ka dhiga jaamacadda Frontier. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo aad ku daawan doontaan maamulka jaamacadda Frontier oo aanu ka waraysanay. Waxaa warbixin laga siiyey Brofesor Doctor Maxamed Xasan Siidow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer ku soo guda jiray waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Waxau markaasi inooga warbixiyey Doctor Brofesor Maxamed Xasan Siidow heerarkii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Frontier, waxauna farta ku tilmaamay in jaamacadda Frontier ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ku soo kordhisa, ayna jirin jaamacado kale oo markaa lagu barto kuliyadaha jolojiya iyo luqadaha, islamarkaana ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee ka hana qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee markaasi ardayda ka caawisay barashada kuliyadaha jolojiya iyo luqadaha. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, waxaan nahay aniga groupkayga ardayda dhigto jaamacadda Frontier University ee magaalada Muqdisho. Khaasatan waxaan barnaa health science, gaar ahaan waxaan barnaa kuliyadda dentistryga. Waxaanu nahay semesterkii koowaad, imtixaankii waxaan ku jirnaa semester koowaad. Waxaan u gudbaynaa insha Allah tacaala semesterka labaad ama semester two. Aniga iyo groupkayga khaasatan waxaan dhiganaa kuliyadda, maxaa lalahay ii sheeg, dentistryga ama Soomaalida say u taqaano kuliyadda ilkaha khuseysa, caafimaadka ilkaha lagu barto. Insha Allahu tacaala, haddii aan idinka siiyo, maxaa lalahay ii sheeg, faahfaahin ama warbixin kooban qaabka ilkaha, maxaa lalahay ii sheeg, cudurrada ay ugu dhacaan iyo qaabka loogu daaweeyo, waxaa ka mid ah ilkihii saasay u samaysan yihiin. Qofka bini aadamka ah wuxuu leeyahay 32 ilig ayuu leeyahay. Maxaa lalahay ii sheeg, ilkahaas cudurro ayaa ku dhici karo. Ilkahaas waxay u baahan yihiin nadaafad ama hygiene dheeri ah, inuu qofka bini aadamka markasta uu nadiifiyo markuu cuntadu isticmaalo, markuu uu isticmaalo waxyaabaha macaanka faraha badan. Maxaa lalahay ii sheeg, marka cuduradu ku dhaco waxaa ka mid ah dental caries waxaa laho oo ama Soomaalida ay u taqaano suuska amase dental decay waxay u yaqaanaan. Marka waana la daaweyn karaa. Waxaa loo sameyn karaa ilkihii in la nadiifiyo, la daaweeyo, jeermiska laga tiro, la dhaqo, la nadiifiyo ayaa la sameyn karaa. Marka maxaa lahay ii sheeg, waxaan baranaa ilkahaas iyo wixii la xiriiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ajbaar Cumar Maxamuud waaye. Waxaan ka tirsanaa ardayda Faculty of Health Science, Waxaan ka sii hayaa Department of Nursing and Midwifery. Aniga iyo tiimkayga oo marayno semester 3, waxaan rabnaa inaan sharaxaad kooban ka bixino musawirkan idiin muuqdo ah human skeleton ama qalfoofta bini aadamka iyo musawiradan kale halkan noo yaallo. Waxaan ku bilaabayaa human skeletonkan ku bilaabayaa. Qalfoofta bini aadamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: appendicular skeleton iyo axial skeleton, kuwa isku qotomo iyo kuwa waxaa la lahaa darfaxigeynta ah ama kuwa gudaha ku aadan lafta dhabarka iyo madax oo kale iyo waxaa la lahaa rib cageka ama saableyda. Marka halkan waxaa idinkaaga muuqdo, waxaan kasoo bilaabeynaa madaxa, madaxaan kasoo bilaabeynaa ama skull bones. Labaa loo qaybiyaa: cranium iyo facial, kuwa wejiga ah iyo kuwa madaxa ah, lafaha madaxa ah. Halka kuwaan laftan keliya ayaa madaxa ka dhaqdhaqaaqda, laftan keliya, laftan mandibleka la dhahayo keliya ka dhaqdhaqaaqda. Halkan aad arkaysaan waa laf sakaarkii ama sternumkii. Halkan waa rib cagekii, waa feerihii, waa saableydana waa la isku dhahaa. Qaybtan dambo waxaa ku yaalo laftii dhabarka ama vertebral columnka ku taalo. Halkan waxaa waaye waa clavicle iyo scapula, waa lafta kalxanta iyo lafta garabka ee dambo. Tan waxaa midii sameyneysay waxaa la dhahayo arm ama cududda, waxaa loo yaqaanaa waxaa la lahaa humerus. Waxaa ku xiga tibia iyo fibula, waa labadan lafood oo halkan ka muuqdo, halkan ku muuqdo. Halkan waxaa ku jiro sideed lafood oo la isku dhaho carpal bones. Waxaa kusii xiga metacarpal oo shan xaba ah. Waxaa kusii xiga 14 oo phalanges ah, 14 oo lafaha faraha ah, phalanges ah, 14 lafaha faraha ah. Halkan waxaa weeye waa pelvic cavity, waa pelvic cavity, waa pelvic cavity ama miskaha, moqorka miskaha, waa meesha ay ku jiraan sex organs ama xubnihii taranka iyo bladderkii, kaadiheystii meesha ay ku jiraan. Kan waxay noqonaysaa femur, waa laftii bowdada waa. Taas ka sii labadan xabo kasii hooseyso waa tibia iyo fibula, lafaha ku jiro lugta jilibka ilaa inta udhexeysa canqowga. Waxaa kusii xiga canqowgiyaa kusii xigo. Waxaa kasii hooseeya waxaa la dhahay tarsal bones iyo metatarsal bones iyo 14-ka faraha cagaha ah. Halkaas nooga muuqdo waxa uu ka mid yahay circulatory systemkii halkan nooga muuqdo. Halkan aa arkaysaan waa heartigii, waa wadnihii, waa wadnihii. Labadan waxaa waaye waa lungskii, waa kii leftiga ahaa iyo kii rightka ahaa, kii bidix iyo kii midig waa. Tani waa kidney, waa kilidii, waa kilidii. Labadan waxaa waaye waa midii bidixeed iyo midii midiga. Kilida sidaa ognahay waxay ku jirtaa labada dhinac ay ku jirtaa, ama lafta dhabarka ama feeraha hoostooda. Okay, halkan waxaa weeyaan waa kaadi heesti iyo waa meelahaas waay. Okay, musawirkan waa cunugii urjiifka ahaa ama fetuska, cunuga urjiifka ah waa. Sidaa arkaysaan waa kanaa cunugii ama urjiifkii. Inta uusan dhalan ka hor, markii uu dhalanayo madaxii ayuu hoos marsanaya. Markii madaxa uu hoos marsado oo madaxiisa uu taabto albaabka ilmagaleenka ama cervixka, markaas ayaa waxaa bilaabanaysa waxaa la dhahay laborka ama foosha. Waayahay, se waxaan usii dhiibayaa tiimkayga kale si ay sharaxaad usii wadaan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Mukhtaar Xasan, kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Frontier University. Waxaan bartaa facultyga health science, gaar ahaan Department of Laboratory mise LMC sida loo yaqaano. Waxaan baranaa facultyga laboratoryga anigoo dhammaan asxaabtayda qeybaheeda kala duwan, wiilal iyo gabdho. Waxaan ku qaadanaa jaamacadda Frontier University dhanka laboratoryga waxyaabaha kala duwan sida qalabkan aa u wada jeedaan, microscope-ka qeybihiisa kala duwan, centrifuge iyo waxyaabaha lamidka raag qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha aan jaamacadda baraatikada aan siiso mise aan ku barano waxaan ka mid ah sida loo baaro malaariyada, cudurrada qeybahooda kala duwan, sida waxaan ku yidhaahdaa protozoa si loo baaro, giardia si loo baaro, waxyaabahaas ka badan. Practicalka waxyaabaha kale aniga inta badan aan xoog naga saarto oo un Si fiican u dhibilgarayn waxaa ka mid ah sida ardada qeybada kala duwan lab coatkooda iyo waxyaabaha sida gloveska, qofka marka oo bukaanka aad ku imaado oo kale, waxyaabaha loola tacaalo, sida oo loo soo dhaweeyo, waxyaabahaas aan ka baranaa. Marka sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa teamkan Som News sida qotada dheer oo quruxda badan ay u manage gareeyaan dhanka caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Faahfaahinta aan idin siiyey in kasii badan waxaan ka sugaynaa walaasheena garabkay midig aad taagan, Nasteho.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. And I'm saluting everyone who is watching me from this news, in Som News, and I really to appreciate by how you are managing to controlling our education in our Somalia. And secondly, I am learning the University of Frontier University, which is most qualified universities in Mogadishu. So, and that is why I'm saying that one, because I'm learning a health science, especially Department of Medical Laboratory. I'm learning by that department of a medical laboratory. So I am learning all practical. I'm taking the practical within the university campus. So I am really appreciating by how our administration of the university is controlling us and giving us by how much of that time, and they are giving us qualified and qualified practical within the university campus, and I'm really appreciating for that one. A thousand and thousand appreciation by Som News and plus the administration of our university who's give us a golden opportunity to learn about the health science, especially medical laboratory, within taking a practical within the university.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha kala duwan oo markaasi soo bandhigay muddadii ay wax ka baranayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Frontier, iyagoo markaasi soo bandhigay waxyaabihii ay barteen sida kuliyadda dentalka, nursingka iyo laboratoryga. Haddaba sida aad arkaysaanba, waxaan ku sugannahay xafiiska maamulka jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho, waxaana aan waraysi kala yeelan doonaa arrimahaasi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, Professor Dr. Maxamed Sidow Xasan, oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier. Ugu horreyn kusoo dhawow, Professor.
Waa ku dhowahay, aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Som News yani waa aada iyo aadaan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa sida oo joogtada ah ay u daba socdaan, ay u daba socdaan sida qaabka waxbarashada maxay ahayd dalka waxa ahay dadka ku tixan ama oo aada iyo aada u xiriiriya telefishinkan Som News. Yani waad ku mahadsantihiin. Welcome, nagu soo dhawaada jaamacaddeena Frontier.
Waa tahay, Professor Dr. Maxamed Sidow Xasan, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier. Bal waxaad warbixin naga siisaa xilligii la aasaasay jaamacaddan iyo kuliyadihii kala duwanaa ee lagu aasaasay iyo kuliyadaha hadda si toosa u dhaqangalay oo ay ardayda wax ka bartaan iyo muddadii ay dhisnay, inta dafcadood ee ka baxday.
Maasha Allah, jaamacadda Frontier aasaaskeedii hore waxaan dib ugu noqonaynaa sanooyinkii 2011kii, 2011kii ilaa 2013kii. Waxaa bilowday Kuliyadda languageka ama oo luqadaha lagu barto oo asaaskii jaamacadda Frontier ah.
Ugu horreysa lagu aasaasay.
Asaaska jaamacadda Frontier hadda aan joogno asaaskeeda wuxuu ahaa kuliyadda luqadaha Ku taalo dhabarka dambe ee Xaaji Baasto.
Luqadaha. Wadada Tarabiano.
Yani Tarabiano, wadada Tarabiano. Marka asaaska meesha kasoo bilowday, kadib waxay isku bedeshay in waxaa laisla go'aansaday in la bilaabo kuliyad jaamacad weyn oo sida tan oo kale Frontier meesha aan joogno oo kale in ay kasoo asaasanto farac oo batch ah oo kuliyado kala duwan lagu baxsho oo hadda meesha aan joogno ah wadadan Digfer.
Isbitaal.
Isbitaal Banaadir Digfer. Waana jaamacadda waxay hadda shaqaynaysaa 2013 ilaa waqtigan hadda ah. Waxaa ka qalin jebiyey hal dufcad, dufcadaas oo isugu jireen kuliyadda ugu horreysay oo geologyga oo maxay ahayd Soomaaliya ku dhiiratay inay mataqaanaa geology bilowdo.
Jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho kuliyadda ugu horreysay oo ay ka qalin jebiyeen. Haddana waxa waaye waa sii socdaan qolada geologyga iyo
Marka waxaad leedahay kuliyadda geologiga iyo kuliyadda luqadaha, marka laga soo tago jaamacadaha ka dhisan degmooyinka gobolada dalka iyo magaalada Muqdishoba, waxaan ahayn jaamacaddii ugu horreysay markaas kuliyadahan aasaasa.
Waxa waaye war hubaal waaye, war oo maxay ahayd kuteen maaha.
oo markaa Jaamacaddii ugu horreeyaa tihiin marka.
Jaamacadda ugu horreeyay oo haddana laga qalajibiyey oo geology shahaado laga qaatay.
Geology iyo Luqadaha ugu horreysay.
Ilaa hadda kama heli kartid Xamar iyo gobolada kale.
Gobolada Dalka. Waa tahay. Ustaad Sidow, runtii markii aad heerkii aad noo sheegtay ee aad taagnaadeen markii hore oo aad hal kuliyad oo luqadaha aad ku bilowdeen iyo dhisme aad u yar aad ku bilowdeen, kadibna juhdi fara badan iyo dadaal fara badan oo aad bixiseen, aad ku fikirteen, Rabbina idinku guuleeyey inaad jaamacad weyn aad furtaan, ardadan aad uga faa'iidaysaan kuliyada kala duwan oo kuliyada kala duwan oo aada u fara badan. Marka sidee idinkugu suurta gashay arrintaasi? Ilaah ka soke, kuliyadaha kala duwan ee hadda markaasi jaamacaddan hadda aanu joogno imisay leeyihiin?
Wallaahi, Aad baad mahadsan tahay. Dadaal iyo juhdi badan oo dheer kadib waxaa inoogu suurta gashay horta jaamacaddan hadda meeshaan joogno oo Banaadir Digfer lafteeda meel kale kusoo bilaabato oo meel aad u yar ah oo tiro aad u yar Dhismo aad u yar oo Taleex dhexdeeda ah.
Dhismo aad u yar.
Wayna anfici weyday. Waxaan ku fikirnay in aan la jaan qaadno jaamacadaha waaweyn. Annagu jaamacaddeena hadda waa da' yartahay, laakiin da' yaraanteedii waxay ku darsatay quality wax la yidhaahdo, sida ku cad maxay ahayd emblemkeena iyo Quality first.
Quality first.
Yani hadda waxaan aan isleenahay in jaamacadihii oo soo jiray oo waqti dheer inaan hadda ama aan la simanahay ama ka dheereyn rabno.
Aad barbar taagantihiin.
Aan barbar taagannahay ama aan isleenahay Ama aan dhaafi rabnaba sida annaga oo dadaalkeena u yahay.
Ama aad dhaafteenba. Aad aaminsantihiin.
Marka Taleex ayaan degnay, Taleex waa kasoo guurnay, halkaan soo degnay sidaad aragtaanba. Waxaa kale oo hadda oo dheeri noo ah, keliya maaha bachelorka iyo languageka maaha, waxaan hadda bilownay oo campus kale oo dheeri ah oo aan ku bixin doono, sida aad ku arkaysid boorkan, post maxay ahayd, masters degree oo mar dhow la furay oo ay ku taalla iyadana Taleex, masaajidka Cabdirashiid agtiisa.
Oo xaruntan ma aha, faracyo kale aad ka furteen degmooyinka gobolka Banaadir.
Faracyo kalaa jiro. Gobolka Banaadir.
Dadaalkii aad bixiseen.
Dadaalka aan bixinay weliba waa sii socdaa dadaalka. Hadda waxa waaye faracyo waxaan rabnaa Afgooye, Baydhabo, Cadaado iyo meelo badan inaan gaarsiino oo hadda codsiya noogu yimid.
gobollada dalka aad gaartaan.
Hadda waxaan xiriir la sameynay jaamacad ku taalla Hiiraan inaan gaarsiino post graduate-ka Beledweyne. Waxaa noo yimideen maamul ka socdo yani jaamacad ku taalla Beledweyne. Marka waxay codsadeen post graduate-kan in xagga La geeyo.
la geeyo.
Waana kala saxiixanay yani is-afgarasho.
Hadduu asaab garteen.
Masha Allah.
Waa tahay. Marka kuliyadaha kala duwan ee hadda lagu barto waa tiradu waa imisa?
Wallaahi kuliyadaha hadda aan bixino, maasha Allah, waa kuliyada caafimaadka oo guud ahaan oo isugu jirta public health nursing, lab iyo Dhakhtarnimada.
Caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Medicineka, caafimaadka qaybihiisa kala duwan, dentalka. Marka caafimaadkiyaaba bad iska ah, yani nooc aan lagu qaadanin oo caafimaad ka mid ah aan lagu qaadanin oo haddana tayo leh, dhakhaatiir oo qualified ah oo waaweyn oo qaliin iyo wax walba sameeyaan oo dibadda iyo gudaha ka sameyn jiray ayaa hadda waxa ka dhiga jaamacadda practical la siiya.
Ma jirto.
Marka kuliyaddaas caafimaadka ayaa hadda kow ah. Kuliyadda labaad waa kuliyadda dhaqaalaha iyo oo isugu jirta iyadana public relations, IR, international relations, human resource management iyo maxaan ku idhahdaa iyo faracyo fara badan, public administration. Marka kuliyadaasaa ku xigto. Kuliyadda IT-ga oo iyadana yani kuliyad oo ballaaran ah, yani tiro ahaan iyo tayo ahaanba marka la yidhaahdo, oo leh labkeeda iyo practicadeeda leh. Waad soo aragteen kuliyadda, waad arki doontaan yani kuliyadda caafimaadka qeybaha ay leedahay waad soo aragteen. Maasha Allah. Ma yani kuliyadda ku xigta waxa waaye kuliyadda shareecada iyo qaanuunta. Waxaa ku xigto kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo Veterinary oo isku jira oo practicadeeda waxeeda leh, saad ku arki kartaan pamphletyadeenna iyo waxayna waa qaadan kartaan.
Agriculture. Veterinary.
Kuliyadda geologyga aan kuu sheegayo ugu horreysay bilowday ah, dufcadda noo qalinjibisay, dhowr dufcadood hadda ay soo socdaan.
oo jaamacadda u horreysay bilowda
Waxaa jira kuliyadda engineeringka oo ayadana yani dhalinyaro badan ku dhiirteen inay mataqaanaa ay bartaan, meel fiicanna ay marayaan. Waxyaalaha ay soo saareen waxaa ka mid ah dhismahaas iyagoo oo semester one iyo two ah. Dhismayaashan Ardada samaysay oo maxay ahayd, maasha Allah, iyagoo weliba aan meelo fogfog gaarin.
Waa kulliyadda engineering.
Marka waxaan filaynaa haddii ay gaaraan semesterada dhamaystaan, inay
ay dhamaystaan oo shahaadada ay qaataan inta ka fiicnaan doonaan.
Practical waxay u aadaan meelo dhismooyin ka socda oo injineerada wax dhiga ka shaqeeyaan ay practical u aadaan bo dhismahay ka qayb galaan oo cabiraada iyo shubka iyo adduunka oo dhan. Hadda waxa waaye dad kor ka yaqaano waay, shaybaarkoodana gooni way leeyihiin, qalabkoodana wuu yaalaa oo ay cabiraada iyo levelka ay ku sameeyaan.
Waa tahay. Marka dib haddaan u laabano xilligii aasaaskiina hore jaamacadda Frontier aad ku aasaasteen kuliyadda luqadaha keliya, imise dafcadood ayaa ka qalinjabiyey xusuustaada, inkastoo waqtiga kasoo
Wallaahi inta xusuustayda ah 10 waa gaaray.
iyo Lambarkii ka qalinjabiyey?
10 dafcadood inay ka baxday waa jeclahay, haddaan ka badnayn.
Marka tiradooda imise camal bay ahayd?
Marka Tiro guud ahaan 1115.
Mar haddii 10 dafcadood la yidhi waa
Aha, 1500 wax la jiro ugu yaraan oo dafcadood oo xafladahooda la qabtay oo aad heli kartaan documentary iyadoo ah oo aad heli kartaan oo hoteeladii lagu qabtay kulli. Marka waxa waaye intaasoo dafcadooda ka baxday.
Waa tahay.
Tan batchka waxaa ka baxay hal dafcadood saan kuu sheegay oo isugu jiray maxay ahayd, nursingka, labka, geologyga iyo wixii lamid ah. Ayagana hal dafcadood oo sanadka hadda dhammaaday lagu qabtay.
Waa tahay. Professor Sidow, saan arkaynay saakay oo booqashada aan ku nimid jaamacadda Frontier, dabcan ardada qaybahooda kala duwan saakay gidi waa wada mashquul oo banaanka haddaad aragto koox koox bay u wada fadhiyeen, markaa iyagoo wax kala faa'iidaysanaya, imtixaanaad baa u socda. Bal imtixaanaadkaa war naga sii.
Runtii imtixaankan hadda la galayo waa imtixaanka semesterka koowaad nihaayadiisii, finalka la yiraahdaa. Laba qaybood oo u kala baxaa semester walbo. Semesterka waxa waaye mid term, 3 bilood kadib aa la galaa, 3 bilood kadibna finalkiisa la galaa. Sidoo kale haddana semestera bilaabanayo.
6dii biloodba.
6 bilood kale, 6 bilood iyo 6 bilood, sanad markuu dhamaado waxaa dhammaanaya sanad jaamacadeedkii, yani sanadkaas 2018 2019 wuxuuna ku aadan yahay June, agaar abaarahaas June, July, fasax waxay galayaan kii dheeraa. Marka imtixaankan waxa waaye kan finalka midtermka soo galeen.
Oo 2018 iyo 19.
2019. Because midtermka waxaa la galay 2018ka oo dhammaadkiisii, finalkii haddaa la galayaa oo January, February galaya, January, February. Marka xoogo yaro oo waxay galayaan fasax yaroo gaaban oo aan ka badnayn week ama 2 week. Kadib duruusta meeshaan ay ka soconaysaa, waxaa bilaabanaya semester cusub.
Kii one ahaa two uu galayaa.
Two galayaa.
Kii seven ahaa eight uu galayaa. Marka kii kale waa qalin jibinaya.
Waa la kala soconaa. Ustaad, sida saad noo sheegtay, halkan waxaa noogu sheegtay inay tahay qualified markaasi dalka Turkiga ah, jaamacadaha dalka Turkiga. Dabcan jaamacada Muqdisho ku yaallo ayay casuumeen oo markaasi ay aqoonsadeen inay jaamacadaha adduunka ka mid noqdaan. Jaamacadduuna ka mid maahayd?
Annagu
Way ku casuumeen magaalada Istanbul, Turkiga ku casuumeen.
Anoon dhehaynin yani wax oo zaid aanan ku daraynin, jaamacadda Frontier waxay ahayd tan ugu horeyso oo invitation ka heshay jaamacad weyn oo duwali ah Oo dalka Turkiga ku taallo.
Ee lasoo invite dalka Turkiga ku taal.
Waxay ku taalla magaalada Bursa la yidhaahdo. Bursa waa magaalada saddexaad ee Bursa la yidhaahdaa. Jaamacadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Uludağ University. Uludağ University oo 75-tii la asaasay Oo ay dhigtaan ilaa adigu 95,000 arday ah markii minimum, marmar 100 bay gaaraan.
Allah asaasay.
Wayna casuumeen, waan tagnay, dhowr jeer baan tagnay. Cilaaqaad waxaa la dhex maray wada shaqeyn oon kala saxiixanay, documentigeeda aan haysano. Waxa aada noo dhex maray wada shaqeyn keliya ma ahee inay dad noo soo diraan.
Isdhaafsataan.
Ha, inaan isdhaafsanaan, annaga xagga aan tagno, lecture iyo waxaan ka qayb galno, aan bixino, Ayaga inta ay noo yimaadaan, yani maamulka waa weydiin kartiin, waana la siin karaa yani dadkii inta noo yimid iyo annagoo xagga joogno oo shirar iyo wax ka qayb galayno.
Dhanka Macallimiinta.
Maasha Allah, waxaan ku guuleysanay in ardadeennii kulliyad walbo ay helaan master. All kulliyadaha hadda kuu sheegay dhan inay master ka helaan. Waxaana ugu horreeyay, dafcadda ugu horreysa hadda waxa waaye kulliyadda medicineka ama dhakhtarnimada oo hadda bishan February horteed ah ay u aadi doonaan practical one year ah.
Oo dalka Turkiga aadaya.
Turkiga aadaya, haddeer luqadda Turkiga baranayaan. Ardadoo dhan baa barata.
Marka jaamacadda u carbisayba oo waxay ka mid tahay Semesterada ay qaataan iyo sanadkooda waxay
Jaamacadda u carbisayba. Preconditions waaye. Ha, preconditions waa soo habaynay. Waxay nagu soo shuruud noogu soo dhigeen in luqadda la baro.
luqadda Afka Turkiga la baro.
Waayo dadka Dadka Turkiga say u dhan yihiin anaa soo arkay, waa dad ku mashquulsan afkooda keliya.
Si ay ugu fududaato.
Marka patient jiifa isbitaal oo af kale aanan aqoonin kuma khasbi karti.
Waa adag tahay.
Marka adaa ku khasban inaad baratid.
Inaad Ingiriis kula hadasho.
Inaad Ingiriis
Macquul noqon mayso ama luqad kale.
Marka luqadii ay baranayaan hadda si fiican ay u baranayaan.
Waxayba diyaar u yihiin marka
By February in xagga loo kaxeeyo oo hal sano meeshaas ay soo jiraan.
Oo sanadkan ah.
Waxaa kala baxayo qaybta agriculture-ka, waxaa baxaya macallimiintii master iyo PhD ba. Ninkii master PhD soo qaadan doono iyo ninkii bachelor master aadi doono. Waxaa jiro capacity building ama tayeynta xirfadda macallimiinta. Waxaasoo dhan waa kala soo kala saxeexanay. Waxa la sugaaba waa annaga inaan dirno oo luqadda waa carbino.
Marka professor Sidow, haddii aan kaa dhex galo, ardayga markaa halkan uu ka baxayo, tikid diyaaradeed buu rabaa, viisuu rabaa, hoyguu ku degi lahaa uu rabaa sanadka uu wax baranayo, cuntadiisa buu rabaa, wixii tasiilaad ku bixi lahaa, macallimiinta iyo ardayda, waxaas yaadi ka saacideeyay.
Waxaas waxa waaye waxaa wada shaqaynta jaamacaddaas iyo Jaamacaddeeni iyo jaamacaddaas ayaa ka wada shaqeeyey nidaamkaasoo dhan waa iyadoo degsan ayaan soo baxnay annaga.
Markuu arday waa free, wax laga rabo ma jirto.
Aan ka soo qaadanay.
Heshiiska kusoo qaatay.
Ku jirtaa.
Marka ardayga iyo macalinka waxaad leedahay wax laga raba
Waxna jaamacadda teenna ayaa ka bargaraynaysa, laakiin inta xooga badan ayaga ayaa Maadaama jaamacad 1975 Oo intaasoo kun dhigato, yani 50 arday ama 40 arday waa laqaysaa, maasha Allah.
Ayaa bixinaya. 75-tii la aasaasay. Marka fursaddaasi ardada aad siiseen, jaamacadaha kale ee magaalada Muqdisho ma idinla qabaan?
Kama warhayo ilaa hadda. Annagu waxa waaye arday badan hadda waxay soo weydiinayaan haddii aan qaadi karno arday kale oo jaamacado kale ah.
Inta maqaalada Oo codsi kale idiin yimaada jaamacadaha.
Marka annaga codsigeena wuxuu ku koobnaa Ma jiro, because annaga ardaygeena hadduusan ID-giisi kan uu ku qorneen ama yani shahaadadiisa ay ka dheheen, nooma ogolaan.
Dabcan waa ma jira markaa. Looma aqoonsanayo.
Because labada ambulance isugu yaalaan ayay mataqaanaa u qaadanayaan ardada. Arday kale nooma, haddii fursad aan u heli lahayn xataa waan qaadi lahayn arday kale oo Soomaaliyeed xataa waan qaadi.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Ustaad Sidow, waxyaabo badan oo markaa jaamacadaha kale idinla qabin oo ay markaa aysan guulaha si aad gaarteen aysan ku tillaabsan ayaa daawadayaashii innagaba aad noo sheegtay oo noo soo bandhigto xaqiiqa ah. Qorshaha soo socda maxaad ku tira jirtaan?
Runtii annaga jaamacaddaas hadda tan ugu weyn hadda oo aan xiriirka la yeelanay waa Turkiga, oo taas oo tan ugu weyn ah oo kuwa aan ku bilownay. Isla Turkiga ayaan haddana jaamacad kale oo Istanbul ku taalo oo Üsküdar University la yidhaahdo ayaa mar dhow ayadan xiriir lasoo samaysanay. Sidoo kale Qubrus ayaan laba jaamacadood kasoo Rauf Dexter la yidhaahdo.
Wakiilkooda halkan u yimid saan filayo.
Wakiilkooda intuu yimid waan soo dhaweynay. In maxay ahayd cilaaqaad tan oo kale ayaan la yeelanay. Waa bilow, laakiin jaamacaddan hadda waxa waaye ilaa dhowr sano ayaan iswadnaa. Haddeer ayay waxay noo bilaabeen inay ardadeenna ay qaadaan. Marka waxaa kaloo jiro xiriirka aan la leenahay jaamacadaha wuu badan yihiin. Jaamacadda ku taalo Dubai oo Aldar University la yiraahdo ayadana cilaaqaad aan soo kala saxeexanay oo wada shaqeyn baa hadda noo socoto oo aan wada shaqeynaa. Shirarka caalamiga ah.
Islaaf waxbarasho iyo dhanka macallimiinta, sida kor loogu qaado aqoonta.
islaaf waxbarasho, macallimiinta, Ardada, maamulkeena inay noo soo tababaro xagga library-ga, maxaan ku yidhahdaa, xagga admissionka, yani staffka dhanba inay noo tababaraan.
Dhan walbaba. Jaamacadda shaqadeeda dhan iyo ardada.
Shaqadeeda waay. Marka maasha Allah, jaamacado oo waxaa jiro oo Uganda oo ayagana oo macallimiintooda hataa qaar nagala joogaan hadda oo wax ka dhigaan kuliyadda oo luqadda.
Faracyada kale.
Faracyadaas kale ay wax ka dhigaan oo language-kana uu yahay English to English. Yani jaamacaddaas hadda ma u baahnaba, yani waad aragteen, ma u baahna yani in hadda raadiyo laga sii daayo. Yani iyadaas wadaba.
Ayadaas wado.
Iyadaas wadaba.
Sheegsheegida ma baahna.
Uma baahna.
Waa tahay.
Because annaga hadda waxaan la'nahay meelaan kala dhigno ardadii, Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa guulaha ku tallaabsateen oo marka aad ku faani kartaan.
Subaxiisa loo bilaabo ilaa habeenkii aan dhigtaa.
Waa guulaha ku tallaabsateen oo ku faani kartaan.
Guulo lagu tallaabsaday waay, wax la taaban karana waa arkay dadka.
Oo aad ku faani kartaan maanta.
Ha, dadka waxa ay arkaan ay raacayaan.
Sax, waa gartay.
Marka aan kuleeyahay quality-gana, anaga jaamacadeena strict waa very strict, sababtoo ah imtixaan iyo maqnaasho iyo xogo discipline xumo arday la yimaada kuma hayn karno inta, because arday tiradooda gaarayso 1000 iyo maazaada, haddii infection yar uu soo dhex galo oo lagu daawado, haddii imtixaanka uu qish sameynayo, halkaasaa lagu soo dhajiraa.
Waa dhibaato. Dabcan saaka inaan arkaan jeclahay arday qish lagu haystay.
Waa la kansalaya.
Dabcan inaan arkaa oo derbigaa lasoo dhejinaya maamulku yiri.
Waa la kansalayaa, qish Ma ogolin. Ninka inta ka bax waxaan rabnaa inuu suuqa markuu galo marketka Ha, intuu ka soo baxay la yidhaahdo.
Isagoo wax yaqaana. La dhihi karo Frontier wax kusoo bartay.
La dhihi karo. Frontier wax kusoo Imtixaanada ay galaan oo shaqadoonka ah waxaan rabnaa inay kuwa kusoo baxaan.
Waa tahay, ustaadi.
Haddaba waa haynaa kuwa badan oo meelo badan laga qaatay, maasha Allah.
Waa tahay ustaadi, bal intii aad hawsha waxbarashada aad ku guda jirteen oo aad hore socodna aad ku jirteen, dabcan hawl haddaad qabanayso caqabad lagama waayo.
Caqabadaa jirta. Sax.
Maxaa caqabada ay ku horyihiin intaa markii laga soo gudbo?
Wallaahi in maasha Allah horta Su-aal fiican waaye.
Aad inoo sheegi kartaa.
Caqabadaha ugu badan waxa waaye horta waxa la hayo oo la qabanayo waa arday Soomaaliyeed waaye. Waxaa jiro dalka oo ah dalkeena waad ogtihiin wuxuu soo maray munaasabado iyo faysas fara badan oo waddanka soo maray. Ardada waxaan ka shaqeynaa maskax bini aadan waay. Yani challenge-ka ugu horreeya maskax bini aadan inaad furtid ood wax ku shubtid, challenge-ka koowaad waa kaas. Ka labaad, caqabado waxaa jiro marmar waxaa dhacdo in iyadoo waxbarashadii socoto isgaarsiintii iyo wada isu socodkii Isu socodkii.
Internetkii. Caqabado, yani waxyaabo ay ka dhacayaan amniga xaggeeda.
magaalada isu socodkeeda xaggeeda, ha, in maalin laba maalin aan la imaan waayo, qaar meel hadhow ay yimaadaan.
Taasi ardada guud ahaan, ardada iyo shacabka Soomaaliyeed waa laga sameeyaa dabcan.
Waa laga sameeyahay. Caqabadahaas waaweyn ayaa jiro. Sidoo kale waxaan qabnaa caqabado ah adigu caqabadaha intaasay u badan yihiin.
Waa tahay, ustaad Sidow. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena qaybihii u dambeeyey ayaanu isa soo gaarnay ee barnaamijkeena Tayo Tacliin Som News TV oo aad ka daawanaysaan. Booqashana aan maanta aan ku nimid jaamacadda Frontier, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isla markaana ah jaamacad Frontier, jaamacado faracyo kala duwan kule magaalada Muqdisho Islamarkaana ah jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday kuliyadaha geolojiyada iyo luqadaha kala duwan, arday aada u fara badanna ay markaasi ay carbiyeen. Dabcan waa guul lagu faani karo iyo markaasi tallaabo horumar oo dhanka waxbarashada aada qaadeen. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga Som News TV maxaad usoo jeedin lahayd adoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya?
Waxaan soo jeedinayaa, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya waa waxbarashadeedii in lagu dadaalo, ardada in la geeyo waxbarashada iyagoo yaryar, lagu carbiyo inay wax bartaan. Yani waddan aan dadkiisa waxba aqoonin War socod ma laha, oo yani waxaad raadinaysaa mar walbo in experts lagu keeno oo waddankaaga lagaaga shaqeeyo oo wixii nuxurka lahayna lagaa qaato.
hor socod ma laha.
Marka haddaad haysatid nin oo macdan yaqaan aho, geologist, petroolkaaga waxaa kuu faagayo, nin beerihii ku tacbayo, nin xoolihii ku daaweynayo.
Intii la dhihi lahaa kambani hebel baa shirkad baarayo.
hebel la Keenayaa gaaraya hadda sida hadda maxay ahayd, shirkad kalluumaysi iyo waxbaa la sheegayaa.
Iyo kuwa gaas baaray.
Waa inaan lahaanaa annaga nafteena, inaan lahaanaa waa qabi jirnay, maxay ahayd, kulliyada mariiniska waa lahaa jirnay.
dad Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo baaray.
Marka in Soomaaliya dhalinyaradeeda lagu jiheeyo waxbarashada, waxbarasho ayaa horumar leh. Marka waxaan dhihi lahay ardada oo hadda dhigata jaamacadaha kala duwan, gaar ahaan ardada Frontier dhigato, waxaan ku yani ugu duceynayaa in Ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda, inay ku guuleystaan waxbarashada, ayna ku dadaalaan.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaan baa kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, Professor Dr. Maxamed Siidow Xasan, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer kusoo dhex jiray waxbarashada dalka, isagoo markaasi aqoontiisa xirfadeed ka saaciday arday aada u fara badan, haatanna ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale intuu barnaamijka socday waxaad ku daawateen ardayda qeybaha kala duwan ee jaamacadda Frontier oo soo bandhigay aqoontii ay barteen muddadii sanooyinka ahayd ay wax ku baranayeen qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Cabdirasaaq Kabweyne, anigoo Xasan Maxamed Cali oo alaab ah soo saaraha barnaamijka Tayo Tacliin, innagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa.